Waxaana ra-iisul wasaaruhu intaasi kadib uu shacabka Soomaaliyeed kala hadlay telefishinka qaranka. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warbixintan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa booqasho ugu tegay shacabkii Soomaaliyeed ee dhaawacyadu ka soo gaareen weerarkii maleeshiyaadka arxanka dane Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho, kuwa oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si uula qaybsado xanuunka dhibka gaaray. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhammaan dhaawacyada ku jira cisbitaalada Madiina iyo Erdogan mid mid xaaladooda uga xog waraystay iyo inay heleen adeegyo caafimaad oo wanaagsan, isagoo alle uga baryay in caafimaad deg deg ah siiyo una muujiyay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Maamulada cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ayaa ra-iisul wasaare Khayre u sheegay in tirada dhaawacyada la keenay ay gaarayeen 80 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa badankoodu ay dib ugu laabteen xaafadahooda. Siday warbaahinta qaranka u xaqiijisay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Fawsiya Abikar Nuur.
Saad sheegtay Nasra, waxaan soo marnay isbitaalka Digfeer Erdogan, haddana waxaan joognaa Madiina. Digfeer waxaa la keenay Erdogan ilaa iyo 50 iyo xoogaa, 55 qof oo dhaawacyo culus isugu jiraan. Qaarkood waa soo booqanay. Madiina waxaa ku jira ilaa iyo 33 qofood oo qaarkood ay xoogaa saddex afar daran tahay, inta kalena ay yihiin dhaawac khafiif ah, in badanna ay baxday. Marka waxa waaye guud ahaan marka la isku daro tirada waa ilaa iyo 80 dhaawaca ah, dhaawacyo kala jaada. Waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad inuu siiyo, waana soo booqan doonaa, waana ra-iisul wasaaraha gooni gooni uu ku hayaa inuu la socdo caafimaadkooda. Marka wasaaraddaa la soconaysa insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa intaa kadib waxa uu kormeeray goobihii maleeshiyaadka nabadiidku ay ku gumaadeen shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan, halka oo ay ciidamada ammaanku kusoo gabangabeeyeen howlgalladii ay kusoo badbaadinayeen shacabka Soomaaliyeed ee ay gabaadka ka dhigteen dhagarqabayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayuu ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyey geesinimada ay muujiyeen oo ay naftooda ugu hureen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ay gardarrada ku soo weerareen nabadiidka arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaana ka mid ahaa dadka howlgalkaasi lagu soo badbaadiyey isaga iyo ehelkiisa odaygan oo ra-iisul wasaaraha warbixin siiyey.
Bambooyin ama jibsi waxaa lagu ridin maatida u sheegay. Marka alxamdulilah, dhaawacii ugu horreeyay waxaa lasoo bixiyey habeenka saqa dhexe, ilaa hadda kooma ku jira, cusbitaalka ku jiifaa. Kadibna maaragtay saakay markuu waagi barxaajiga iyo walaalka kan nagu weyn iyo xaaskii laba carruur la soo bixiyey, inta kale hoostaasay ku jireen. Askarta xataa way soo wareegeen, way soo waayeen. Markaasa ku anaa meeshay ku jiraan garanayo, waa la soo kaxeeyey, sidaa lagu soo wada bixiyey maanta. Alxamdulilah, waxa weye xoolo iyo adduun iyo maaragtay wax laga soo kabsan karo, naf un baa darneed. Haddii alxamdulilah Ilaahay maanta maatidii Ilaahay noo soo bixiyey, hal wiilaa maaragtay banaanka noogu dhintay, meydkiis haddaan qaadnay oo aaskii wixii la qaban qaabinaya. Haa, maya, qaracii jugtii hore aa darbigii hore xagga kusoo dumay, dhagaxa kusoo dumay, dhagaxii hadda cagafkana cagafka ku horeeyaa ka qaaday marka.
Intaa kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed kala hadlay warbaahinta qaranka, isagoo ugu horreyn tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, isagoo alle uga baryay kuwa dhaawacana in caafimaad deg deg ah uu siiyo. Dhinaca kalena ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in dowladda ay garab ku siiyaan dagaalka ka dhanka kuwa arxanka daran ee Al-Shabaab ee maalin kasta doonaya inay daadiyaan dhiigooda.
Aniga iyo wasiiradii ila socday, annagoo matalayna madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale, waxaan kormeer kusoo marnay isbitaaladii oon kusoo booqannay bukaamadii. Waxaan kaloon tagnay goobtii uu ka dhacay qaraxa, meeshana aan ku soo aragnay dad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo, shacabka Soomaaliyeedna kulligood dhibkaas gaaray Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed oo runtii muujiyey geesinimo weyn oo dhiirigelin ay ka muuqato, iyagoo qaatay wakhtiga ugu mudnaa oo ay qaadan karaan si ay hawshaas usoo afjaraan, sababtoo ah dhagarqabayaashu waxay galeen guri ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed, halkaasoo ay askarteennu, Ilaahay ha xafidee, Ay ilaa xalay ilaa galabta ka shaqaynayeen in dadkaasi soo badbaadiyaan.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa xusay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ay ka guuleysan doonto cadowga, islamarkaana ay socdaan dadaallo qalab iyo tayo ahaanba lagu kordhinayo ciidankeena.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego dadkii soo duulay oo laga adkaaday waxay ku soo duuleen shacab, waxayna ugu soo duuleen inay dowladnimada ka hortagaan. Wixii meeshaas ka dhaca waxay ahaayeen dagaal lala galay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u furan hal dariiq oo keliya, dariiqaasina waxa uu yahay in aan ka adkaano cadowgaas.
Dhacdadii maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ay shalay ka geysteen magaalada Muqdisho ay ku xasuuqeen shacab Soomaalida aan waxba galabsan waa fariin muujinaysa ficiladooda guraacan ee ku salaysan dabargoynta shacabka Soomaaliyeed si aysan u helin nabad ay kula tartamaan caalamka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.